Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, islamarkaasna laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa xafiis cusub ka furatay koonfurta magaalada Minneapolis, iyadoo kasoo digarogatay xafiiskeedii cusbaa ee ku yaalay bartamaha magaalada Minneapolis. Daafurka xafiiskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u badan, kuwaas oo soo dhaweeyey xafiiska cusub ay xildhibaanada ugu talagashay inay bulshada ugu adeegto.
Maasha Allah, waa xafiis qurux badan, meel wanaagsan ku yaala. Farxad baan u arkaa, dad badan baa kasoo qayb galay xafladan qiimada badan. Marka walaasheen waxaan leenahay soo dhawow.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa dadka mid mid u gacan qaadaysay, waxayna ku bogaadisay dadweynihii sida ay uga soo qayb galeen daafurka xafiiska cusub iyo weliba sida ay u igmadeen inay ugu adeegto, iyadoo sheegtay inay wax ka qaban doonto howlaha hortabinta u leh baahida bulshada ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada shanaad.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in xafiiskeenna aan ka furnay community centerka oo Sabathani la dhahaayo oo ku yaala 38 iyo 4th Avenue. Waa meel communityga ka tirsan oo dad badan ay fursad u helayaan in xafiiskeena ay soo booqdaan sidii ay uga faa'iidaystaan. Parking weynuu leeyahay oo dadka u fududaynayo, ama bas hadday rabaan inay soo qaataan way ugu fududahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in dad badan maanta ay noo imaadeen oo ilaa iyo boqolaal qof gaarayo ay xafladda ka soo qayb galeen, ay nagu soo dhaweeyeen annaga iyo shaqaalaheena xafiiska cusub iyo meesha aan ka furnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka aan matalno oo nooga soo qayb galay xafladda maanta aan suubinay iyo, maxaa la dhahaa, saxafiyiinta dhan oo kasoo wada qayb galay.
Daafurka xafiiska cusub ee ay usoo digarogatay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka, islamarkaasna laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa martidii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ee Chief O'Hara. Kadib markii xafladdu soo idlaatay ayaa waxa aan weydiinay muxuu yahay doorkiina idinka.
Haddaan nahay golaha deegaanka Minneapolis, mar walbeeto horumarka xafiiska Congresswomanka waa soo dhaweynaynaa iyo horumarka community waa soo dhaweynaa. Aad bayna u mahadsan tahay shaqada badan ay nooga qabtay annagana hayso dhinaca federaalka.
Rashaad Axmed waa agaasimaha hay'adda Metro Youth Diversion Center oo iyadu ku foogan wacyigelinta iyo la dagaalanka daroogada iyo isdilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, waxaana uu ka mid ahaa martidii maanta lagu sharfay xafladda lagu daahfurayay xafiiska cusub ee ay u soo wareegtay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Sida u aragtaa kasoo qaybgalkan?
Waxaan fari lahaa community, bulshadeenu inay ogaadaan votekoodu inuu shaqaynayo, qofkii u codeeyaan ee meesha geysteen inay u imaan karaan oo caawimo weydiisan karaan, taageeri karaan qofkay rabaan, oo qofkii wax u qabanaya qofku ogaado inuu ka soo baxay hawshiisii iyo ballantii uu qaaday. Xildhibaanadana waxaan iyadana ku baraarujinayaa inay hawshan fiican wado sii wado. Shaqo badan baa u taala, waxyaalo badan baa jira u baahan in laga qabto wax. Marka annaguna waan la shaqaynaynaa.
Dadkii ka soo qayb galay furitaanka xafiiska koonfurta magaalada Minneapolis ay ka furatay xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka mid ah Dr. Ikraan Cabdulle oo ah agaasimaha hay'adda Global Health Alliance oo dhowaan gaarsiisay qalab caafimaad isbitaalka Galmudug ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay furitaanka xafiiska Ilhaan Cumar. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino sida wanaagsan oo xafiiska ay noola shaqeeyeen ayada iyo tiimkeedaba. Waxaana jecelnahay insha Allah inaan intaas kasii wadno wada shaqaynteena iyo wanaageena markii ay noqoto wadankii in wax laga bedelo caafimaadkiisa.
Agaasima ku-xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar, Cali Ciise Cali Ganay, oo ka mid ahaa dadkii maanta ee xafladdan soo qabanqaabiyey, ayaa markii ay xafladda soo idlaatay waxa aan weydiinay bal dareenkiisa iyo sida uu arko.
Runtii Cabdixakiin, sharaf ay noo tahay adiga iyo Somali National TV na waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo fursaddan aad dadweynaha uga faa'iidayseen. Runtii annaga hadda xafiiskeenu wuxuu ku ooli jiray meel ciriiri oo downtownka ah. Marka muddan waxaan raadinaynay meel maaragtay dadkoo dhan ay imaan karaan. Saad ogsoon tahay, 700,000 dad ka badan aan matelnaa. Marka waxaan raadinaynaa meel center ah, parking free leh, dadka u fududaan karta inay yimaadaan.
Maxaa kusoo kordhin doontaan baa isleedahay?
Awalba sidaan kuu sheegay, de horeba dadkaan ugu adeegi jirnay. Haddana maadaama aan meel ku sii habboon soo degnay, adeegu un baanu sii ballaarinaynaa, hore u sii wadaynaa. Marka waxaan rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidaystaan xafiiskan cusub.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay ku ammaaneen dadaalkeeda iyo horumarka ay ku soo celisay kadib markii ay doorteen. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.